Laakiin waxaa mushkiladu ka taagan tahay iyadoo xilli roobaadkii horena carrada siijiyey, kii dambana waqti badan ka hadhay, sidii aynu filaynay Ilaahay markuu doono ayuu shubi karaa. Markaa cid kasta waxay u baahan tahay in arrintaa laga diyaar garoobo oo dee maaragtay waqti dheer baa maaragtay xooluhuna dee roobkuna ma helin, dhulkuna wuu kala daran yahay oo runtii dee abaartu way baahsan tahay, laakiin way kala maaragtay saameynteedu waa ku kala gedisan tahay deegaamada, oo sida ay ugu kala daran yihiin unbaa dee loo qiimeyn doonaa marka ay maaragtay arrintaasi la gudagalo. Laakiin shacabka iyo dowladda iyo cid kasta waxaa looga baahan yahay in loo diyaargaroobo sidii looga hortegi lahaa abaartaa baahsan ee ka jirta ardada ee ma garanaysaa bilowga weliba bilowga hadda wey waqtigan, iyadoo roobna aanu dhaweyn baa biyo dhaamis jiraa, biyahaan u daran meelaha qaar hawdka xaalufku waa jiraa, laakiin biyaha ayaa aada ugu daran dhulka hawdka. Marka maadaama waqti dheer roobka xilli roobaad ka harsan yahay, waa in sidii looga hortegi lahaa ee loogu gurman lahaa aynu isku tashanno oo loo diyaar garoobo. Assalaamu calaykum.